بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا، رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galayo bini aadanka ayaan sharaxaynay. Markii aan soo sheegnay qofkii shaydaan waddadiisa raaca meesha uu ku dambayn doono, haddana waxaannu ku xijisinay waxyaabihii looga hortegi lahaa oo daawada ahayd. Daawada waxaa ka mid ah aan noo dambeeyey aljihaadu, jihaadka ayaa ka mid ah, oo Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa annaga darteena u jihaaday, dadaalka dheeraadka bixiyey, waddooyinkeenna khayrka soo gala ayaan ku hanuuninaynaa, buu yidhi. Jihaadka waa tii aan soo sheegnay, afar meelood ayaa lagu dagaalamaa. Afar meelood waxa waaye nafta oo lala dagaalamo, hawadeeda iyo shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Marka nafta oo lala jihaadaayo iyo shaydaanka oo lala jihaadaayo, waxaa la yidhaahdaa qofka asagay ku tacalluqdaa inuu naftiisa meel uu iska saaro. Jihaadka fardiga oo dadka kale uu la dagaalamaayana waxa waaye gaalada iyo munaafiqiinta waay. Waxaan soo sharaxnay nafta qaabka loola jihaadaya afar marxaladood in loo maraayo. Marxalada koowaad waxa waaye qofka inuu kula jihaado nafsadiisii hanuunka iyo diinta barashadeeda, inuu kula jihaado uu ku qasbo. Maxaa yeele liibaan iyo sacaado ma jirto noloshan adduunyo iyo midda aakhiraba ilaa cilmiga iyo hanuunka ayuu ku jiraaye. Taasi labadaasi maxaa waaye, qofkii cilmi waaya, aqoon uu waaya, hanuunkii uu baran waayo, waxa waye labada daaroodba kuma guulaysanaayo. Laba, waxaan soo sheegnay inuu qofka uu kula jihaado naftiisa wixii uu bartay in uu ku camalfalo. Cilmiga hadduusan camalfal lahayna, faa'iidadiisii waxaa ka sii daran dhibaatada lagala qaadayo. Qodobka saddexaad waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaabaha nafta lagula jihaadayo, nafta wixii hanuunkii ay baratay oo ku camalfashay inay dadka ay barto oo ay dadka gaarsiido. Waxa waaye taasna haddii oo qofka uu samayn waayo, guruub wuxuu ku biirayaa xaqa kuwii qariyey. Marka cilmigiisii waxa waaye cadaabka ma badbaadinayo oo uu ku dhaqmay hataa hadduusan dadka gaarsiinin. Qaybta afaraad oo nafta waxyaabaha lagula jihaadaya aan ka soo sheekaynay, inuu nafta uu kula jihaado, uu ku qasbo sabirka dhibaatada dacwada ka soo gaaraysa. Waxa waaye dadka akhlaaqdooda xun qaabdaran ay ka hor imaanayso, inuu u dulqaato taasi. Maxaa yeelay afartaa martabad qofkii dhammaystirta ayaa wuxuu ka mid noqonayaa dadka rabbaaniyiinta ayuu ka mid noqonayaa. Dadkii naga horreeyay salafuna saalix ay sheegeen, qofka caalimka ah, waxa waaye magaca caalimka ah qofkaasi rabbaani waxa waaye qofkan caalimka ah oo cilmiga yaqaana rabbaani ma noqonayo.
Ilaa uu, maxaan ku idhahda, xaqa inta uu barto oo uu dadka baro oo waxa waaye ku camal falo oo dadka gaarsiiyo, waxa waaye dhibaatada kaga imaatana uu ku sabro. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa qofkaas yaa wuxuu noqonayaa rabbaani. Meeshaas ayaan maraynay. Amaa jihaadu shaydaani, shaydaanka oo lala jihaado, fa martabataani, laba derajo ayaa loo maraa. Shaydaan oo lala dagaalamaya laba wadda ayaa loo maraa. Midda hore, jihaaduhu calaa dafci maa yalqaa ila alcabdi min ashubahaati waashukuuqi alqaadimati fi liimaani. Waxaan soo sheegnay waxa waaye shaydaanka qaabka loola jihaadayo waxaa ka mid ah in lagu difaaco waxyaabaha uu shaydaanka uu qofka uu ku ridaayo, shubhooyinka iyo shakiyada oo iimaanka la xidhiidha. Labo, qofka waxa waaye inuu la jihaado waxyaabaha uu shaydaanka uu qofka uu ku ridaayo, uu kaga hortaagayo rabitaanka shahwada. Jihaadkaasi kore, qaybtiisa kore oo shaydaanka lagula dagaalamayo, bacda alyaqiini, yaqiinta kadib waaye. Marka qofka yaqiin helo yaa ayuu helayaa. Midka kalena waxa waaye marka uu sabro. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa sabirka iyo yaqiinta. Sabirka waxa waaye qofka wuxuu ka difaacaa shubhada iyo waxa waaye rabitaanka shubhada qofka iyo shahwada. Yaqiintana qofka waxay ka difaacaysaa waxa waaye shakiga iyay ka difaacaysaa. Taas waxaan uga soo baxnay shaydaanka sida loola dagaalamo, nafta si loola dagaalamo iyo shaydaanka sida loola dagaalamo. Midka saddexaad iyo afaraad wuu isku xidhan yahay gaalada, maxaa yeele hal qaanada iskula jiraane, gaalada iyo munaafiqiinta. Gaaladana qaabkee loola jihaada iyo munaafiqiinta, ayadana waa afar martabadood ayaa loo maraa, afar derajo. Waxa waaye maraatibta waxa waaye alqalbu waallisaanu waalmaalu waalnafsu. Haddaad rabto gaal inaad la jihaaddo, munaafiq inaad la jihaaddo, afartan martabadood ayaad maraysaa. Qalbigaad ka nacaysaa, carabkaad waxa waaye kula jihaadaysaa, maalkaad kula jihaadaysaa, ugu dambays nafta. Jihaadulkufaari akhasu min bilyaddi. Gaalada markii waxa waaye lala jihaadayo, jihaadkooda wuxuu khaas ku yahay gacanka hadal. Jihaadulmunaafiqiina akhasu billisaani, waxa waaye carabkuu khaas ku yahay. Marka gaalada oo kufaarta oo diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo waxa waaye hor taagan, waxa waaye gacan ayaa la iskaga celinayaa. Munaafiqiinta oo dacaayaadka iyo warxumo tashiilka muslimiinta dhexdooda ku hayana carabkaa lagula jihaadayaa. Ama jihaadu arbaabu aldulmi waalbidaci waalmunkaraati fa halaathatu maraatib. Jihaadka dadka daalimiinta ah, dulmiga, dadka dulmiga hoggaaminaya iyo kuwa bidcada hoggaaminaya iyo kuwa munkaraadka hoggaaminaya, jihaadkoodii saddex martabad waaye. Kan hore bilyaddi, gacan in lagu zuuliyo munkarkaas iyo bidcada iyo dulmiga, gacan in lagu zuuliyo. Idaa qudira, haddii awood loo leeyahay, ciidamo iyo dowladnimo loo haayo. Saddexdaana jihaadkoodii, dulmiga iyo bidcada iyo munkarka, xoog ayaa lagu baabi'inayaa haddii xooggaasi awood loo leeyahay oo dowladnimo iyo ciidan loo haysto waayo. Fa in cajaza, qofka hadduu ka caajiso oo gacantiisu wax ku beddeli waayo, intaqala ila lisaan, carabka ayuu u wareegayaa oo wacdi iyo waano iyo waxyaabihii ku soo arooray iyo dhibaatadeedii iyo dadka looga digo ayuu qofka carabkiisu isticmaalayaa, ayaa lagula jihaadayaa. Fa in cajaza, qofka hadduu ka caajiso oo carabkiina uu wax ka sheegi waayo, jaahada biqalbihi, qalbiga ayuu kula jihaadayaa. Fa haadihi 13 martabatin, waxa waaye 13 derajo waaye oo min aljihaadi, jihaadka ka mid ah. Marka jihaadka markii laga hadlaayo waa 13 jaranjaraan soo sheegnay. Jaranjaraba meel kastaba jaranjaro loo fuulay leedahay. Saddexdaas toban iyo saddex tobankan iyo saddexda jaranjaro ayuu ka mid yahay min aljihaadi. Jihaadka weelkaas weyn waaye, nafta oo lala jihaado ilaa meesha ugu dambayso munkarka lala jihaado ayuu wuxuu ka kooban yahay saddexdaasi martabad. Marka markii lagu yidhaahdo jihaad.
Oo qalbigaaga yaysan ku soo dadegin keliya, maxaan ku idhahdaa, gacanka hadal keliya. Inta maraaxil oo aan soo sheegnay oo maalmo dhan aan kusoo dhex jirnay jihaadka martabadooyinkiisu leeyahay, kan ugu dambeeya inta laga soo qabsado waxa waaye gacanka hadal keliya, waa ka guda ballaaran yahay. Marka 13-kaasi jihaadka ayuu ka mid yahay. Waman maata, marka qofkii dhinta, walam yaqzu, asagoo on duulin, walam yuxaddith nafsahu bilghaswi, nafsadiisana uusan ugu sheekaynin duulaan, maata, wuu dhimanayaa, calaa shicbin min annifaaqi, qayb munaafiqnimada ka mid a isagoo ay ku jirto ayuu dhimanayaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofka waa inuu leeyahay, waa inuu balaan leeyahay. Balaankaaga wuxuu gaari karaa inuu ficil uu noqdo. Hadduu wuxuu noqon karaa carabuu noqon karaa, qalbiguu noqon karaa, ugu dambays waa qalbiga. Marka qalbiga wax ka dambeeya ma jiro. Marka taasna waa mid waay. Walaa yastatiicu hada alinsaan addaciif, qofka ma awoodi karo, insaankan bini aadanka ah martabada saddexaad maraaya ma awoodi karo, an yaquuma bi haadihi almaraatibi kullahaa, maraatibtan aan soo sheegnay 13-ka ma mari karo. Waxa waaye saddexda liwaxdihi, qofka maadaama uu daciif yahay oo man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi nama soo gelaayo, dowladnimo iyo ciidan iyo ma haysto oo munkarka uu ku suuliyo. Waxa waaye bilisaanihi, carabkiina kuma suuli karo oo carabkiisana kama suuli karo, qalbigiisana kuma suuli karo, amase qalbiga ayuu ka nacsan yahay. Maxaa yeelay qalbiga wax ka dambeeya oo iimaana maba jiree, munaafiqiinta qaanadooduu galaya hadduu qalbiga ka nici waayo munkarkee. Markuu qofka ma derajada saddexaad markuu maraayo ma awoodi karo, waa insaan daciif waayo, inuu maraatibtaani saddexda maraatibtan 13-kaa inuu u qumo keligiisa ma awoodi karo. Waxa waaye liintiqaami biha liwaxdih, inuu keligiisa uu fuliyo ma awoodi karo. Waa yahay intiqaam. Fa ina athimaara satakuunu qaliila. Haddii mathalan qof keligiis, qof asagaba waxa waaye qalbiga uun tabartiisa ay tahay oo daciif ah, tabar daran, wuxuu u baahan yahay dad kalu u baahan yahay. Maraatibtan 13-ka ah asaga keligiisa ma samayn karo, waxa waaye keligiisana kama midho dhalin karo. Fa ina athimaara satakuunu qaliila. Hadduu tallaabo qaado inuu thimaar keeno suurtagal maa. Hadduu keenana midho yar ayuu keenayaa, qaliila kathiiratun minha hayru naadijin. Waxa waaye in fara badan midhaha uu keenaayo ma noqonaya midho bislaaday. Midho bislaaday oo la cuni karo ma keeni karo. Maxaa yeelay qofka markuu shaqo sameeyo, shaqadaasi waxay keenaysaa waxa waaye qofka inuu shaqadii uu sameeyey inay midho dhaliso, midho inay dhaliso. Mathalan qofka keligiis oo daciifka ah maraatibul jihaadan mara hadduu yidhaahdo waxba kama keeni karo. Hadduu wax ka keenana wax yar buu ka keenayaa. Hadduu wax ka keenana wixii uu ka keenay wax bisil ma noqonayaan. Wa idaa qaama biha damana jamaacatan fa ina dalika axabu ila Allahi tacaala. Waxa waaye fa in qaama biha, hadduu isu taago oo waxa waaye damana jamaaca, group iyo system howshaasi ku jira uu ku biiro, fa ina dalika axabu ila Allahi tacaala, taasuu Ilaahay ka jecel yahay. Qofka keligiisa waxa waaye waa har fal keliya waaye, fool ma dhaqi karto. Waxa waaye qofka fartiisa keliya fool ma dhaqi karto, hal gacan keligeedana ma sacbin karto. Yaddul waaxidi laa tusafiqay dhahda Carabta. Qof keligiisa marka waxba ma tari karo. Marka waxa waaye qofka wixii hadduu keligeyga shaqaynaa uu yidhaahdo miro fiican keeni maayo. Hadduu miro keenana miro aan bislayn keeni maayo, miro bisil ma keenaayo, wuxuu keenaya miro aan bislayn. Laakiin hadduu isu taago, dacwadaasi u kaco oo waxa waaye maraatibuljihaad uu ka shaqeeyo, asagoo oo ku dhex jiro dimna jamaacatin, asagoo oo system ka mid ah systemkaasi ula shaqaynaayo, taasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay Ina Allaha Alle yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii ayuu jecel yahay. Kuwuu Ilaahay jecel yahay baad ka mid noqonaysaa marka aad system aad ka mid tahay oo ka shaqaynayso. Yuqaatiluuna kuwaasoo diriraaya, fii sabiilihi jidka Ilaahay ku diriraaya, safan ayagoo saf ah oo hal saf ah, ka'annahum waxaad mooddaa bunyaanun dhis marsuusun oo laysdhex geliyey, dhis si fiican dhis oo macnaha si fiican loo dhisay oo kale ayuu noqonayaa. Ayuu qofkii dhismo adag ayuu ka mid noqonayaa. Fa yasalu daalika dariiq, qofka markuu dhismahaasi adag iyo jamaacadaas iyo wadajirkaas iskaalmaysigaas uu ka shaqaynayo, sistamkaas uu wax ka qabanayo, dariiqii ama waddadii uu ku socday oo waxa waaye oo midhaha lagu dhalin lahaa way u sahlanaanaysaa. Fa yasalu bidalika dariiq wa yasdaadu athimaaru naadij, waxa waaye waxaa sii siyaadaysa mirihii ama maxaan ku rahdaa natiijadii ama guushii uu keenay oo bisil ayaa imaanaysa in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofka markuu sidaas yahay. Marka taas marka daawooyinka oo qofka shaydaanka meelaha uu ka soo galaya oo looga hortago oo albaabka looga xiray ka mid tahay inuu qofka, maxaan ku idhaahdaa, xumaanta qaababkaasi loo zuulinayo jihaadka inuusan keligiisa waxba zuulin karine, inuu ummad iyo jamaaca oo khayrkaas ay isku kaalmaysanayaan inuu ka dhex shaqeeyo. Iltisaamkaasi oo jamaacadaasi asagoo sistamkaasi ka mid ah miro fiican ayuu keenayaa. Marka iltisaamu biljamaaca ayaan usoo gudbaynaa. Marka qofka inuu iltisaamo jamaacada iyo wadajirka iyo sistamka iyo nidaamka jamaacadda, qofka inuu iltisaamo oo multasim uu noqdo, faa'iidada uu keenayaan arkaynaa. Ana aliltisaama biljamaacati asaalixa, qofku inuu iltisaamo jamaacada wanaagsan oo waxa waaye dadka islaaxinaysa oo dadka hagaajinaysa, waxa waaye qofkii iltisaamo oo ku dhex jira sistamkaasi ka mid yahay, min alumuuri alatii waxa waaye min alumuuri alatii yabqaduhaa caduw Allaahi, waxa waaye arrimaha cadowga Ilaahay shaydaan ugu horeeyo oo ay ka caroodaan waay dadka inay jamaaco noqdaan oo sistem ayagoo ka wada jira ka wada shaqeeyaan. Waxa waaye jamaaco saalixa ah qofka inuu ka mid noqdo oo multasim uu noqdo oo ka dhex shaqeeyo waa arrimaha oo cadowga Ilaahay uusan raalli ka noqonaynin waay. Marka waxaa nasiib xumo ah marka dad badan oo muslimiin ah inay ka shaqaynayaan dad ummad isku imaatay oo khayr ka shaqaynaya oo khayr iska kaalmaysanaya in ay shaki geliyaan khayr ka shaqayntooda, isku imaatinkooda shaki geliyaan. Waxa waaye dad markay meel iskugu imaadaan salbiyaad iyo ijaabiyaadba way leeyihiin, waxtar iyo waxtar la'aan, dhib iyo dheefba way leeyihiin. Inta dhibka keliya ay sheegaan, inta salbiga keliya ay sheegaan, dadka inay kala diraan ka shaqaynaya, ha ogaadeen waxa waaye arrimaha oo shaydaanka uu jecel yahay inaad ka shaqaynayso. Adiga ogow mise ha ogaanin, waxa waaye adigoo ka warqaba iyo adigoon ka warqabinba, haddii dad ummad isku imaatay oo jamaaca diin Ilaahay u shaqaynaysa, magaca kastaba ha yeelato, oo saalixiin ah oo khayrka iska kaalmaysanaysa, haddii aad shaqo ka dhigato kala dirkooda iyo waxa waaye qof kastaba keligiisa ha noqdo, waxa waaye waxaas aad ka shaqayso, ogow shaqadii shaydaanka meel uu kaa soo galaaya ayay ka mid noqotay madaakhilu shaydaan, shaydaan baad u shaqaynaysaa. Taas adiga ogow, adiga oo ka warqabo shaydaan shaqaalihiisi ah iyo adigoon ka warqabinba shaqaale shaydaanaad noqonaysaa. Maxaa yeelay dadka qofka inuu multasim noqdo oo jamaacadaas sistamka jamaacada saalixada sistamkeeda hadduu ka shaqeeyo, arrimaha oo uu ka caroonaayo shaydaanku waay. Maxaa yeele lianna aljamaacata asaalixa hiya axadu alasbaabi, jamaacada wanaagsani waxay ka mid tahay axadul asbaabi, sababaha oo meel lagu gaaro mid ka mid ah waay, liinqaadi alinsaani min annaari, dadka in naar laga badbaadiyo. Sababaha dadka naarta looga badbaadiyo waxaa ka mid ah jamaaco wanaagsan inaad ka mid tahay. Jamaacadaas ayaa waxay noqon kartaa, iskaalmaysigaas oo adiga aad ka mid tahay ayaa waxay noqon kartaa inay sabab ugu noqoto inay dad badan ay naarta ka badbaadiyaan. Wa huwa bitabiicatin yadcuu awliyaa'ahu ilaa cadaabi saciiri.
Fa kullu maa yabcudu alinsaanu can cadaabi saciiri yakrahu caduwa Allah. Maxaa yeelay jamaacadan saalixada ah shaydaan muxuu uga caroonayaa? Waxay tahay sababta oo dadka naarta looga badbaadiyey ka mid tahay. Iskaalmaysigaasoo khayrka laga shaqaynaayo waxay dad badan ka badbaadinaysaa inay naarta ku hoobtaan. Maxaa yeelay shaydaanka shaqadiisa ayaa waxay ahayd, dabeecadiisa waxay ahayd dadka owliyadiisi iyo taageeryadiisii inuu naarta saciiro ah inuu ugu yeero ayuu ka shaqaynayaa shaydaan. Naarta saciiro ah inuu, maxaan ku rahda, dadka oo dhan yadcuuhum ilaa cadaabi saciiri ayuu ugu yeerayaa. Fa kullu maa yubcidu alinsaanu can cadaabi saciir, marka qof kasta oo bini aadankaasi naarta saciire ka dheeraynaya, yakrahu caduwallaahi, cadowga Ilaahay shaydaan wuu nacayaa. Marka adiga waxa waaye haddaadan waxa waaye khayrkaas iyo sistamkaas iyo jamaacadaasi ummaddaasi naarta dadka ka badbaadinaysa haddaadan ka mid noqonaynin, carabkaaga iyo gacantaada ha laga badbaado, shaydaan ha u shaqaynin. Taas waa mid waaye. Walinsaanu yata'ahar bilwasat, bini aadanka wuxuu ku saamoobaa waxyaabaha la yidhahdo wasadka, dhexdhexaadka. Waxyaabaha wasadka la yidhahdo saamayn bay leeyihiin. Wasadkaasoo alladii yaciishu fiihi uu qofka uu ku nool yahay. Qofka hadduu dariiqatul wasat uu ku socdo, waxa waaye saamayn bay ku yeelanaysaa. Wa gaaliban maa ya'khudu sifaatu dalika almujtamac, sida ugu badan waxyaabaha sifaadka oo mujtamaca uu qaadanayo waaye. Macnaha waxa waaye tilmaanta mujtamaca uu aqbali karo waa tilmaanta wasadka ah qofka inuu leeyahay, oo Ilaahayna uu ku ammaanay dadka: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan", ummad dhexdhexaad ah. Macnaha wasat waxa waaye qofka wuxuu u dhexeeyaa laba tadarruf, laba xag jir ayuu u dhexeeyaa. Labada xag jir maxaa waaye? Waxa waaye xag jir oo dhinacaas oo waxa waaye dhinacaasi geeskaasi taagan iyo mid ka soo horjeedo geeska kala taagan, labadaa daraf ayuu wasadka u dhexeeyaa. Marka qofka bini aadanka ah wuxuu ku saamoowayaa oy ta'hiir ku samaynaysaa waxa waaye wasadka uu ku nool yahay. Ghaaliban dadka mujtamacana taasay la jiraan, bulshada badankoodii wasadkaasay la jiraan. Mutadarifiinta ah dadka badankiisa ma rabaan, dadka xag jirka ah dadka badankiisa ma rabaan. Macnaha wasadka waxaa la yidhaahdaa bay gees kala jir ayuu u dhexeeyaa labada daraf. Waxa waaye ghuluwina lama ogola, fadhiidnimadana lama ogola. Bayna alguluwi watasyiira la yidhahdaa. Marka labadaasi, marka bulshada waxay jecel yihiin oo qofkii raba inuu bulsho hogaamiyo, inuu bulsho, maxaan ku rahda, wax u taro, waxa waaye bulshada badankeedii waxyaabaha ay ku saamooweyso oo waxa waaye ay qaadanayso, ay aqbalayso, qofka wasadka ku socdo waaye. Ama qofka mutadarifka ah bulshada way u aamusan tahay, laakiin ma rabto. Wa misdaaqan daalika, waxa waaye taasina waxaa rumeeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa uu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin", mid kasta oo mawluud oo la dhalo, "yuuladu cala alfitra", fitrada ayuu ku dhashaa. Qof kasta oo dhalanaya oo Ilaahay koonkan keenaya fitrada saliimka ah oo islaamnimada ayuu ku dhalanayaa. Fa abawaahu, labadiisii waalid oo hooyay aabbaa laga wadaayo, ayaa yuhawidaani, yahuud ka dhiga, inay si toos a yahuud iyagoo yahuud ka dhigaan, mise si aan toos ahayn oo intay faraha ka qaadaan oo ay tarbiyan waayaan ilmaha saas yahuud ku noqdaan. Ow yunasiraanihi, mise inay kirishtaan ka dhigaan si toos ah mise si aan toos ahayn. Ow yumajisaanihi, inay majuus ka dhigaan oo dabcaabuda, inay ayaga dabcaabud yihiin mise inay waxa waye intay sabab ay sabab u noqdaan. Saddexdaas. Fa abawaahu, labadii dhaal, labadii waalid, liannahumaa huma almujtamacu alawal. Waxa waaye labada waalid waa mujtamaca ugu horeeya waaye, hooye aabba. Alawalu alladii yaciishu fiihi, waxa waaye midka ugu horaysa uu la nool yahay waaye. Maxaa yeelay qofka labadiisii waalid ayuu mujtamaca oo dhan la dhaqankiisa waxa ugu soo hormaraya labadii waalid ayuu ugu soo hormaraya. Waxa waaye mise midkooda hadduu mid hortiisa uu dhinto, mise labadooda hadday dhintaanna, labadii waalid wixii booskooda buuxiyo un waaye.
Waxa waaye labadooda awal almujtamacu alawal waaye. Qofka mujtamaca uu la dhaqmaayo ugu horeeya labada waalid waaye, oo alladii yaciishu fiihi, uu la nool yahay. Fa bihimaa, waxa waaye labadii waalid uu la noolaa yaa tartasimu shakhsiyatuhu, qofkaasi shakhsiyadiisii waxa waaye waxaa calaamad u samaynaya, shakhsiyadiisa soo saaraaya ugu horeeya waa labadaas waaye. Tartasimu shakhsiyatahu wa yaktamilu binaa'a ashakhsiya. Labadiisii waalid uu la nool yahay ayaa waxa waaye dhismihiisa iyo habdhaqankiisii ayuu ku dhammaystirmaya. Meeshaasu asagoo dhammaystiran buu xagga bulshada markuu la soo macaamilaayo labada waalid ayaa ugu horeeya. Marka dhismihiisa shaksinimadan meeshaasay kasoo dhammaystirmaysaa. Marka waa taas waaye min ta'hiiraati almujtamac alaakhar. Waxa waaye saamaynta uu saamaynayo mujtamaca kale, meesha uu ka soo qaadanayo waa guriga, waa waalidkiisii waaye, alladii yaciishu fiihi, waxyaa mujtamaca uu la noolaan doono. Wa huwa mujtamacu alashkhaasi, mujtamaca uu la noolaanayo waa mujtamaco shaksi shaksi a waay ayuu la nool, alladii yaxtaku fii bacdihim wa yuraafiqu albacdu alaakhar. Qofka waxa waaye wuxuu dadka kale hal hal buu ula macaamilayaa. Bulshada oo dhan waxa waaye oo hal mar lama macaamilaaye, hal hal buu ula macaamilayaa, ixtikaaq ula samaynayaa, uu la jaan qaadayaa oo la rafiiqayaa, hal hal waaye. Ama waalidkiisii wada jir buu ula nool yahay oo waxa waaye xaggaas ayuu ka soo qaadanayaa. Wa yuraafiqu albacdu alaakhir. Wa min hada kaana laa budda an yaltazima almuslimu biljamaacati asaalixa. Marka waxaa laga maarmaan ah qofka, waxaa laga maarmaan ah inuu iltisaamo qofka muslimka ah jamaaco saalixa ah oo wanaagsan, jamaaco wanaagsan oo wanaag ka shaqaynaysa inuu wax waaye uu ka mid noqdo oo uu iltisaamo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay qofka waxa waaye markuu gurigiisa ka soo baxo bulshuu la macaamilaya. Bulshada uu la macaamilaayo waxaa u wanaagsan, maadaama uu bulsho uu la macaamilaayo oo keligiis ahaanayn oo gurigiina uu ka soo baxay oo soo koray, inuu iltisaamo jamaaco saalixa oo multasim uu ku noqdo, sistamkooda uu ka mid noqdo oo uu iltisaamo. Walaa ikhtiyaara lahu fii dalika, khaasatun bimithli hada alwaqt aladi abcada minhu manhaj ullahi can alxayaati wastabdaluu bilmanaahij alwadciya. Waxaa leedahay qofka maadaama uu ummad la noolaanayo, waxaa u baahan inuu ummadda jamaacada saalixada ah oo wanaagsani khayrka iyo wanaagga ku walaalowday inuu iltisaamo uu ka mid noqdo. Waxa waaye qofka ikhtiyaar ma leh fii waa yahay, walaa ikhtiyaara lahu, uma sugnaanin, fii dalika khaasatun bimithli hada alwaqti. Weli hadda qofka ikhtiyaar kale maba leba, gaar ahaan wakhtiga hadda aan joogno. Waxa waaye wakhtigaas oo manhajkii islaamka laga fogaaday, macnaha hada alwaqt alladii abcada fiihi manhajullaahi, oo waxa waaye dadka laga fogeeyey manhajkii Ilaahay. Maadaama laga fogeeyey dadka, waxa waaye hadda ikhtiyaar kale mabaleba qofka inuu system uu ku jiro, systemkaas unbuu waxa waaye khayrka uu ku wada shaqaynayo unbuu ku badbaadi karaa. Maxaa yeeley manhajka Ilaahay dadka waa laga fogeeyey hadda. Wastabdaluuhu bilmanhaji alwadciya. Dadkii manhajkii Ilaahay markii laga dheereeyey ama ay iska dheereeyeen ama ay iska fogeeyeen, waxa waaye ay ka fogaadeen, waxay ku beddeshteen manhaj wadci ah. Waxa waaye system oo wadci oo bini aadan uu degsaday ayay samaysteen. Waxaa laga wariyey mufasiriinta, kuwii Qur'aanka noo fasiray, culimmadii Qur'aanka noo fasiray qaarkood waxaa laga wariyey waxay anna bacdu almu'allafati quluubuhum dalabuu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama an yajcala lahum majlisan khaasa wa yunxi canhum fuqaraa'a asaxaaba, fa anzala Allahu. Waxaa laga wariyey mufasiriinta ayagoo fasiraya Qur'aanka, waxa waaye dadkii quluubtooda islaamka loo soo dhoweynayey oo Quraysh wakhtigii madaxdeedii waaye, markii Qur'aanka islaamka la jeclaysiinayay oo rasuulka la shiraayey, dalabuu min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay ka codsadeen an yajcala lahum majlisan, inay fadhi ay u sameeyaan, majlis wada meel ay wada fadhiistaan.
Majilkaasoo khaas ayaga u ah waa mid. Dhinaca kalena waxayna wa yunaxi canhum fuqaraa'a asaxaaba, meesha annaga aan wada fadhino saxaabada kuwooda fuqaradana naga fogey. Markaasa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa anzala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Wasbir nafsaka bari Nabi Maxamedow, nafsadaada kula sabir, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryaaya la jirkoodii naftaada ku celceli oo ku sabar, bilghadaati waalcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay xusaaya. Yuriiduuna, kuwaani waxay rabaan, wajhahu, Ilaahay raalli ahashadiisay rabaan. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaga ha ka gudbinin, canhum, xaggooda, kuwaani saxaabadaadi waay. Turiidu ziinata alxayaati addunyaa, adoo adduunyo birbirkeeda iyo waxaan ku rahda aad rabto darteedii ha u samaynin. Marka taas iyo waxyaabaha la xidhiira casharada dambe ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.